Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada qeyb kale oo ka mid ah barnaamijka Kasmaal. Barnaamijka Kasmaal waxaa maalgelisa shirkadda isgaadhsiinta Somtel, waxaana lagu guulaystaa lacago kala duwan ay ugu badan tahay 3 milyan oo shilinka Somaliland. Waxaan u yeedhayaa tartamaha koowaad ee ka qayb qaadanaya caawa barnaamijka, waa Suhayb Maxamed Axmed. Suhayb Maxamed Axmed. Suhayb, kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal iyo shirkadda Somtel. Heerkaaga waxbarasho, haddaad shaqayso iyo haddaanad shaqayn, halkaad Hargeysa ka degan tahay, macluumaad yaroo kooban.
Magacaygu waa Suhayb Maxamed Axmed. Waxaan deganay magaalada Hargeysa, ku dhashay kuna barbaaray, waxaan ku bartay.
Dadkan iska yar qaadi karto socodkaa kale horna codkaagana kor u qaad.
Magacaygu waa Suhayb Maxamed Axmed. Waxaan ku dhashay kuna barbaaray, waxaan ku bartay, deganay magaalada Hargeysa.
Magaalada Hargeysa. Waxbarashadaada?
Heer jaamacadeed.
Heer jaamacadeed. Jaamacaddee?
Admas.
Jaamacadda Admas. Kuliyadee?
Kuliyadda Accounting and Finance.
Kuliyadda Accounting and Finance. Waxaad ogaataa barnaamijka Kasmaal haddaad horu daawan jirtay in laba goor dadweynuhu ay ku caawin doonaan, labana mid laba lagaa tuuri doono. Sagaalka su-aalood oo horreeya haddaad garatid waxaad leedahay casho iyo afur hotel damana. 10 su-aalood haddaad garatid waxaad leedahay lacag 400,000 oo shilinka Somaliland ah. 15 su-aalood haddaad garatid waxaad leedahay 1 milyan. Haddii aad garatid 20 su-aalood waxaad leedahay, 15 su-aalood haddaad aad 20 su-aalood haddaad garatid waxaad leedahay lacag gaadhaysa 1,500,000. Su-aasha u dambeysa haddaad ka jawaabtidna 3 milyan oo shilinka Somaliland. Su-aasha koobaad. Su-aasha koobaad: Abubakar Sidiiq markii uu geeriyooday da-diisu waxay ahayd. Abubakar Sidiiq radia allaahu canhu markii uu geeriyooday da-diisu waxay ahayd: ba, 61 jir; ta, 62 jir; ja, 63 jir; xa, 64 jir. Abubakar Sidiiq markii uu geeriyooday da-diisu waxay ahayd: ba, 61 jir; ta, 62 jir; ja, 63 jir; xa, 64 jir.
Su-aasha haddaan isku dayo waxa weeyaan waa ja oo 63 jir ay ku dhintay.
Ja oo ah 63 jir. Yaa kale ayaa ku dhintay 63 jir?
Ama asxaabtii.
Ama
Wallahi iniyo imika Abubakar horta anu waan
Nebi Maxamed intuu ku dhintay alayh salaam?
Wuxuu ku dhintay 64 ma filaya.
Ja baad ku adkeysanaysaa, 63 jira.
Ha.
Ja waa 63 jir, waad hubtaa? Inaad dadweynaha kuugu dhiibo in laba lagaa turo intaba xaq baad u leedahay, inaad ku adkaysataba.
Waan ku adkeysanaya.
Ku adkeysanaysaa.
Jeeda, ha.
Ja oo ah 63 jir ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad: Awrka rareyga marka uu qooqo ee geela lagu daro waxaa loo yaqaanaa. Awrka rareyga marka uu qooqo ee geela lagu daro waxaa loo yaqaanaa: ba, gulaan; ta, koran; ja, baarfuran; xa, karinle. Awrka rareyga marka uu qooqo ee geela lagu daro waxaa loo yaqaanaa: ba, gulaan; ta, koran; ja, baarfuran; xa, karinle.
Markuu qooqo geela lagu daro.
Geela inta badan wuxuu leeyahay awr baarqabo, oo awrkaa baarqabda waa awr baarqabo, isaga lama raro.
Ha.
Laakiin geelasha qaar baa awr rareeya lagu daraa aan baarqab lahayn. Awrkaa rarigaa ee xillina la rarto xillina geela lagu daro maxaa la yidhaahdaa? Ma ba oo gulaanaba, ma ta oo koranaba, ma ja oo baarfuranaba, maxa oo karinla?
Haddaan isku dayo su-aashaas.
Geel weli ma raacda?
Geela?
Ha.
Wallahi niyo weli may waan raac.
Weli maad raacda? Caanihiisa laakiin waad cabta?
Ha, caanihiisana.
Ma hor tagta?
Ha, waan horti.
Waad hor tagta?
Ha.
Isigoo dhalay oo awr ku jiro doobiyayo.
Awrka markaa ag yaala miya?
Maa geela Isigoo geela ku jiraa.
Hee. Ha, waan arkay markaasoo kale isagoo dhalayo baarkubo dee neefkii ag yaalo, aanu caano ka cabnayo nololis.
Nolol lisay.
Marka waxaan u malaynayaa in
Isagoo barwaaqo ahoo awrkii doobi iyo halkan weli maad arag?
Waan arkay markaa.
Waad arag.
Ha, waan.
Awrka hadda awrtaa labaa loo yaqaanaa. Mid waa baarqab oo sidiisaba geelaa loogu talagalo, lama raro. Midna waa rarey oo jilaalkiina waa la dhaansadaa, xilliga guga ama deyrtana waxaa lagu daraa geelaa lagu daraa. Marka awrkaa maxaa loola yaqaanaa? Ma gulaanba, ma koranba, ma baarfuranba, ma karinla?
Haddaan su-aasha isku dayo.
Intan horta halkan ku taalla maxaa afartaa keebaad garanaysaa?
Taa karinlahaasaan u badinaya.
Saddexda kale ma garanaysaa macnahooda?
May.
Ma garanaysa?
Ha.
Koran ma taqaanaa?
Koran may.
Baarfuranna?
Koran baasha la sulmanahay.
Ya.
Baasha la sulmanahay.
Baasheera la sulo?
Ha.
Ma geela la sulo?
Ha.
Ma koorta?
Ha.
Waad u malaynaysaa sooma?
Waan u malaynaya taa inaad laakiin
Ba gulaankaana?
May.
Gulaanna maad maqal? Baarfuranna maad maqal?
Karinlaan u malaynaya.
Karin laad u malaynaya waxaa.
Mhm.
Karinle ooxaa ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad. Muusku marka uu geedka ku yaallo waxa uu ku bislaadaa. Muusku marka uu geedka ku yaallo waxa uu ku bislaadaa: ba 80 maalmood, ta 100 maalmood, ja 180 maalmood, xa 801 maalin.
Muusku markuu geedka ku yaalo waxa uu ku bislaa.
Muusku marka uu geedka ku yaallo waxa uu ku bislaadaa: ba 80 maalmood, ta 100 maalmood, ja 180 maalmood, xa 801 maalmood. Dhinaca beeraha saa isku tihiin markaad adiga dee yidhi dhinacii kale
Beeraha waan isku fiicanay, laakiinse Muuska, haa, inkastoo muusku aanu xoog waqti badan buu ku koraa, aduu waxay noqonaysaa 180 ama noqonaysaa 3 bilood, 4 bilood, 80.
Beeraha isku fiican. Muusku marka uu geedka ku yaallo waxa uu ku bislaadaa: ba 80 maalmood, ta 100 maalmood, ja 180 maalmood, xa 801 maalmood.
Ja oo 180 maalmood.
Ja oo ah 180 maalmood. Inaan laba kaa tuurayaan dadweynaha kuugu dhiibo inaad ku adkaysato.
Waan ku adkaysanaya 180 maalmood oo ja ah.
Ja oo ah 180 maalmood. Waad hubtaa?
Haa.
Ja oo ah 180 maalmood ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad. Culay waxaa loo bixiyaa. Culay waxaa loo bixiyaa: ba ninka maariinkaa, ta ninka cas, ja ninka madow, xa ninka cad.
Xulay berigaan yaryarayn baan tukanaan jirnay kuwa madmadow.
Ya.
Dhalinyarada markaan ahayn ayaanu xulay waxaan ugu yeeri jirnay dadka madmadow magaraas.
Dadka madmadow baa ugu yeeri jirtay.
Ee yaro buurbuuran.
Ee yar burbura.
Haa.
Codkaagana intaad in yar kor u qaado adoo raalliya. Waxaan sheegayaa markaad hadlayso.
Xulay waxaan ugu yeeri jirnay dadka yaro madmadow moogta.
Dadka yar burbur.
Buurbuuran, haa.
Kan iska bixi sababtoo ah kana codkaaga dib celi.
Haa. Marka culey.
Culay, kelmadda culay horta sideeda ma maqashay?
Culay, haa. Caruurnimadii baanu dadka markaanu kaftamayno qofka madow magaraas ayaan ugu yeeri jirnaa.
Ayaa ugu yeeri. May kelmaddan culay sideedaba ma garanaysaa dhaqan ahaan?
Culay Mayo, culay ma garanay, laakiin dee saan waan isticmaali jirnay. Waan isticmaali jirnay.
Isticmaali jirtay.
Haa. Marka
Inaan laba kaa tuuraan dadweynaha kuugu dhiibo.
May, waa jo oo ninka madow weyn.
Ja oo ah ninka madow. Ja oo ah ninka madow ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad kala barhka ayaad maraysaa.
Lacagta Imaaraadka Carabta waxa ugu sarreeya, lacagta Imaaraadka Carabta waxa ugu sarreeya: ba 500 oo isku yaala, ta 200 oo isku yaala, ja 400 oo isku yaala, xa 1000 isku yaala. Lacagta Imaaraadka Carabta waxa ugu sarreeya: ba 500 oo isku yaala, ta 200 oo isku yaala, ja 400 oo isku yaala iyo xa oo 1000 isku yaala.
Horta lacagta Imaaraadka weli maan arag.
Weli maad arag?
Haa. Kowdhe. Wax halkina markaa 5000 ay weyn soo ma?
Wallahi anugu saad
Ya.
Aniguna su-aashu baan ku akhriyaya, moogta inaan waxba ku dhaamin baa suurtagalaba hadday doonto. Marka lacagta Imaaraadka Carabta ayna weydiiyey, waxaa la yidhi lacagta Imaaraadka Carabta waxa ugu sarreysa. Somaliland maxaa ugu sarreeya?
5000 oo shilin baa ugu sarreeya dee. 5000 isku taala.
5000 oo isku taalla. Goormaa la soo saaray?
2015-keedna fila markii
Xukuumaddii Silaanya ayaa soo saaray.
xukuumadda Siilaanyo.
Imaaraadka Carabtana baa leeyahay oo taasoo kaleba lacagta ugu sarreysa Ee isku taalla, qiimo ahaan lacagta ugu sarreysa.
ay isku taala.
Inaan laba kaa tuuleen dadweynaha kugu dhiibo.
B oo 500 iyo 500 isku yaal.
Ba oo ah 500 oo isku yaala.
Haa.
Maad garanaysaa?
Mayo, wan taasaan u malaynaya, inkastoo aanan lacagta Imaaraadka arag.
Inkastoo aanaad arag.
Haa.
Maad malaynaysaa?
Haa.
Maadaamaad meel xasaasiya marayso oo kala barhkii marayso, inaad dadweynaha kuugu dhiibana laba kaa tuuro.
Ba weeyaan.
Ba.
500 isku yaal.
500 isku yaala.
Haa.
Waad ku adkaysan inaan laba kaa tuuro, xaq baad u leedahay. Inaan dadweynaha kugu dhiibana xaq baad u leedahay.
Ba oo 500 isku yaala.
Ba oo ah 500 isku yaala. Ba ayaynu wadeegi doonaa oo ah 500 oo isku yaala. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha lixaad. Dalka Spain lacagtiisu waa, dalka Spain lacagtiisu waa: ba dollar, ta pound, ja euro, xa midna. Dalka Spain lacagtiisu waa: ba dollar, ta pound, ja euro, xa midna. Spain.
Spain waa wadan Yurub horta kowdhe. Spanish inaanu Yurub ahayn baa filayaa. Euro, pound, dollar.
Spain.
Spain waxa laga isticmaala lacagta eurada.
Spain waxaa laga isticmaala Euro.
Haa. Haa. Markaa ja bay noqonaysaa filayaa.
Inaan laba kaa tuureen dadweynaha kugu dhiibo.
May, Spain lacagta eurada laga isticmaala.
Ja ayaad ku adkaysanay.
Haa.
Ja ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha toddobaad. Goodirku marka uu afar yahay waxaa loo yaqaanaa, goodirku marka uu afar yahay waxaa loo yaqaanaa: ba goosan, ta raxan, ja tiro, xa yahaab gaab. Goodirku marka uu afarta yahay waxaa loo yaqaanaa: ba goosin, ta raxan, ja tiro, xa yahaab gaab.
Goodirku marka uu afar yahay, laba iga tuur balniyo.
Laba ayaynu tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ta oo ah raxan iyo xa oo ah yahaabgaaba.
Xa iyo habgaab.
Xa oo ah yahaabgaab. Goodir weli ma aragta?
Goodirka Niyo ma garanaya baasha, laakiinse waa ku nasiibsaday.
Ha. Maba garanaysi?
Haa.
Astaanu caan ku yahay ma taqaanaa oo?
Boodboodku ku caan yahay baan filaya.
Boodboodka.
Inuu boodboodo.
Dee xayawaanka boodboodo maan ahayn ee caloosha ku qaata ilmahiisa.
Astaan kale oo caan ku yahay mataqaanaayo aan dadkuna isticmaala inta badan?
Goodir.
Ah.
Aye, taa ma garanay.
Booliska maxaa astaan u ah?
Labada calaamadood ee saaran miya?
Booliska goodir.
Goodirka laba calaamadood oo waranaysa saar.
Ha, boolisku astaan u yahay.
Ah.
Nabadda aad jecel. Xa oo ay habgaab baad ku adkaysanaysaa? Ood hubtaa dadweynuhu ku harsan yahay, waayo waxaad maraysaa meel su-aashii toddobaad, meelaad khalada ma maraysid.
May, xaa baan ku adkaysanaya.
Xa. Xa ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha sideedaad: haragga labada dhinac dhogorta kulihi waa, haragga labada dhinac dhogorta kulihi waa: ba, haragga shabeelka; ta, haragga qarandida; ja, dhegaha dameerka; xa, haragga daayeerka. Haragga labada dhinac dhogorta kulihi waa: ba, haragga shabeelka; ta, haragga qarandida; ja, dhegaha dameerka; xa, haragga daayeerka.
Waa ja oo dhegaha dameerka weyn.
Ja waa dhagaha dameerka. Maxaad ku aragtay inay labada dhinacba ku leeyihiin harag?
Dee dhegtiisoo tala dheer.
Haya.
Labada dhinacba waa uu ku leeyahay.
Muxuu ku leeyahay?
Harag inuu dee uu adagii moogta.
Harag buu ku leeyahay.
Ha, haragiisa.
Haya.
Marka waxaan u malaynayaa.
Haragga dee hadda imka adugu waa harag waad leedahay, labada dhinac baad ku leedahay.
Haye, laba dhinac dee dhinacna way hooseysaa, dhinacna way soo jeedaa, waa la arkaya.
Haragna lama weydiin, laakiin dhogor bayna la weydiin.
Dhogor ba?
Ha.
Dhogorta mana ahayn dee baashan cadcada dee ariga waa dameerkan filaya inuu ku leeyahay.
Waa dameerkaad filaysaa. Inaad laba kaa tuurana xaq baad u leedahay, inaad dadweynaha ku weydiina xaq baad u leedahay. Go-aankaa ugu dambeeya.
Waa ja oo dhegaha dameerka.
Ja waa dhagaha dameerka. Ja ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha sagaalaad: Ingiriiska ka hor xeebaha Somaliland waxaa joogay ciidan ka socda dalka. Ingiriiska ka hor xeebaha Somaliland waxaa joogay ciidan ka socda dalka: ba, Turkiga; ta, Masaarida; ja, Giriiga; xa, Yaman. Ingiriiska ka hor xeebaha Somaliland waxaa joogay ciidan ka socda dalka: ba, Turkiga; ta, Masaarida; ja, Giriiga; xa, Yaman.
Ingiriiska ka hor xeebeenna waxaa joogay Turkiga joogay, waa ta oo Masaarida.
Ta waa Masaarida.
Haa.
Xaggey joogeen markaa?
Xeebaha Somaliland weliba waxay u badnaayeen taariikhdan ku dhigan jirnaa filaya berigii iskuulka.
Xagee joogeen?
Saylac iyo baalkii iyo Berbera ay joogi jireen.
Ayay joogi jireen.
Haa. Marka Ingiriiska wuxuu ka soo horreeyey ciidan baalka Masaarida.
Masaarida. Inaan laba kaa tuuray inaan dadweynaha kugu dhiibo.
May, waa Masaaridan ku adkaysanaya, t ta.
Ta oo ah Masaarida. Ta oo ah Masaarida oo hubtaa?
Haa.
Ta oo ah Masaarida ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Haddaad xitaa su-aasha 10aad garan weydo, waxaa kuu diyaara abaalmarin ah casho iyo afur Hotel Damala. Su-aasha 10aad: Buurta Siimoodi waxay ku taallaa, buurta Siimoodi waxay ku taallaa: ba, gobolka Selel; ta, gobolka Awdal; ja, gobolka Gibiley; xa, gobolka Daadmadheedh. Buurta Siimoodi waxay ku taallaa: ba, gobolka Selel; ta, gobolka Awdal; ja, gobolka Gibiley; xa, gobolka Daadmadheedh.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Jaamac Axmed oo degan magaalada Hargeysa. Waxaana ku guuleystay barnaamijka La Ciid Somtel. Markaa marka hore Ilaahay maa mahadle, shirkadda Somtel aad baan ugu mahad celinaya barnaamijka ay macaamiisheedii ay ka warhayso. Ani waxaa guriga iska joogaa layla soo hadlay, markaa lagu yidhi barnaamijkaasaad ku guuleysatay. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanay, macaamiisheedana aad bay uga warhaysaa. Halkaa ka wad baanu leenahay haddii Ilaahay ka dhigo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cumar Faarax Yuusuf, degan magaalada Hargeysa. Waxaanan ku guuleystay abaalmarin La Ciid, shirkadda La Ciid Somtel, shirkadda la ayaan ku guuleystay. Waxaan u mahadnaqayaa shirkadda xaqalciidka iyo haddii alla beeskeele xusuusta aan ka helay shirkadda.
Walaal, magacaygu waa Maxamed Xasan Xuseen Faarax. Waxaan ku noolahay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Xeraawr. Waxaana ku guuleystay La Ciid Somtel. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shirkadda Somtel iyo abaalmarintaan ku guuleystay.
Bismillaah, anigoo ah Cudbi Jaamac Doodi, magaalada Hargeysa ku nool, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, waxaan ku guuleystay Somtel, abaalmarinta Somtel ay bixinayso ila ciid, La Ciid macmiishaada. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Simoodi galbeed baa horta ku taalla, laakiinse
Maxay ku taallaa waa tiri?
Galbeed bay ku taalla horta.
Galbeed.
Haa. Marka Daad Mareerna maaha, Salal iyo Awdal, Gabileyna maaha.
Inaad dadweynaha kugu dhibana laba kaa turan ku harsan. Su-aashii guushana waa taagan tahay.
Simoodi waxay ku taallaa.
Go-aankaa ugu dambeeya inaad dadweynaha kugu dhibana laba kaa tuuro.
Gobolka Awdal.
Ta oo ah gobolka Awdal. Waad hubtaa?
Gobolka Awdal oo taa.
Ta oo ah gobolka Awdal.
Haa.
Go-aankaa ugu dambeeya, jeegagina halkana yaalla lacagta. Go-aankaa ugu dambeeya inaad dadweynaha kugu dhibana weli xaq baad u leedahay.
May, waa
Go-aankaaga ugu dambeeya.
Ta oo gobolka Awdal.
Ta oo ah gobolka Awdal.
Haa.
Waad hubtaa? Waad hubtaa? Xaggee kaga taallaa gobolka Awdal?
Galbeedka kaga taallaa waan filaya.
Galbeedka.
Haa, Gabiley kuma taalo, Daad Mareerna kuma taalo, gobolka Awdal bay ku taallaa.
Maxay caan ku tahay Siimoodi?
Wallaahi niyo anugu weli maan tegin horta.
Haya.
Laakiinse waa
Waxay caan ku tahay ma garanaysa?
May, ma garanayo.
Ma garanaysa?
Haa.
Maxaad ku maqashay?
Waan maqli jiray in galbeed ay ku taalla, laakiinse Salal iyo Awdal baan, inkastoo Salal iyo Awdal ay isku tahay haddana. Gobolka Awdal.
Ta oo ah gobolka Awdal.
Haa.
Waad ku adkaysanaysaa? Ta oo ah gobolka Awdal. Ta oo ah gobolka Awdal.
Haa.
Waad ku adkaysan. Ta oo ah gobolka Awdal ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Suhayb, waxaad ku guulaystay lacag gaadhaysa 400,000 oo shilinka Somaliland. Magacaagoo saddexan?
Suhayb Maxamed Axmed.
Suhayb.
Maxamed Axmed.
Suhayb, waxaad ku guulaystay lacagtaasi 400,000 ee shilinka Somalilandna. Jeegina waad haystaa iyo dahabka shirkadda Somtel ayaa lagu diri doonaa. Inaad sii wadanayso, inaad halkaasi ku joojisanayso? Waad sii wadanaysaa. Su-aasha 11aad: ciyaartooygii ugu horreeyey ee gool ka dhaliya ciyaaraha adduunka waxa uu u dhashay: Ciyaartoygii ugu horreeyey ee gool ka dhaliya ciyaaraha adduunka waxa uu dhashay: ba, dalka Ingiriiska; ta, dalka Maraykanka; ja, dalka Faransiiska; xa, dalka Jarmalka. Suayb.
Dadweynahan bal ina caawiya insha Allah.
Dadweynaha.
Haa.
Saaxiibayaal, waxaan doonaya inaad su-aasha naga caawisaa. Su-aashu waxay tahay: ciyaartooygii ugu horreeyey ee gool dhaliya ciyaaraha adduunka waxa uu dhashay: ba, dalka Ingiriiska; ta, dalka Maraykanka; ja, dalka Faransiiska; xa, dalka Jarmalka. Inteebaale waa ba oo ah dalka Ingiriiska? Inteebaale waa ta oo ah dalka Maraykanka? Inteebaale waa ja oo ah Faransiiska? Inteebaale waa xa oo Jarmalka, xa oo Jarmalka? Dadweynaha inta badan waxay ahaan waa ja oo ah Faransiiska. Ma ku raacnaa ma iska daynaa?
Ciyaartoygii ugu horreeyey ee ku ixtiraamna dadweynaha, bal jaaban eegna Faransiiska.
Waan ku ixtiraamana, haddayna khaldaana.
Dhima laha, caadi.
Ja oo ah Faransiiska. Ciyaaraha saa isku tihiin?
Wallahi niyo ciyaaraha waan isku fiicanay, laakiinse waqti hore marka la eega dee.
Ciyaartii xalay ee Chelsea iyo Real ma daawanaysa?
Ha, waana laga badiyay xalay.
Oo Real baad eed?
Ha.
Haye.
Marka waa kolley dee 11 baan haysanayo.
Ha.
Waan fiicanay.
Waad hambaliyeysaa.
Ha.
Ja oo ah dalka Faransiiska.
Ha.
Inaan laba kaa tuuran xaq baad u leedahay.
Miyaan ku ixtiraamna dadweynaha, marka Faransiiska inoo eg.
Ja oo ah Faransiiska, ja oo ah Faransiiska ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha 12aad: ereyga aalo, ereyga aalo waa: ba, qaalmo lo'aad; ta, maqasha adhiga; ja, maqasha fardaha; xa, qaalmo geela. Ereyga aalo waa: ba, qaalmo lo'aad; ta, maqasha adhiga; ja, maqasha fardaha; xa, qaalmo geela.
Aalo.
Aalo weli ma maqasho?
Aalo waa aalo bahashan la cunee sonkorta aan filaya.
Sokorta.
Ha, ee galbeedka lagu beero.
Galbeedka lagu beero.
Ha, marka taasaan aalo u aqaanaano.
Ereyga aalo inaan laba kaa tuuran xaq baad u leedahan, ma kaamay dhamaan weli.
Laba iga turoy.
Laba ayaynu tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ba oo ah qaalmo lo'aad iyo xa oo ah qaalmo geela.
Qalmo lo'aad weyn.
Ba oo ah qaalmo lo'aada. Ereyga aalo mar dadweynaha inuu ku aadhsan yihin.
Maya, waa waxaan qalmo lo'aad.
Ba oo ah qaalmo lo'aad. Ba oo ah qaalmo lo'aad, waad hubtaa?
Ha.
Waad hubtaa?
Ha.
Looma dhaqatay weli?
May.
Ma dhaqan?
Ha.
Maxaad ku garanaysaa hadda?
Wallahi waa aalo hortaanu dee halkaasaan aqaanay, laakiin sidee afartan jawaabo meesha yaallaba umay dhaweyn horta.
Uma dhoweyn.
Ha. Marka qaalmo lo'aadkaasaan.
Ba oo ah qaalmo lo'aad.
Ha.
Ba oo ah qaalmo lo'aad ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha 13aad: goodirku marka uu laba yahay waxaa loo yaqaanaa. Goodirku marka uu laba yahay waxaa loo yaqaanaa: ba, labaale; ta, xayn; ja, neehi; xa, caymad.
Goodirka kii baa nagu soo noqday miyaadana?
Kii baa nagu soo noqday goodirkii, laakiin su-aashu si kale u taallaa. Goodirku marka uu laba yahay waxaa loo yaqaanaa: ba, labaale; ta, xayn; ja, neehi; xa, caymad.
Waa ja oo neeli. Neehi.
Ya.
Neehi weyn.
Neehi.
Ha.
Waad hubtaa?
Marka goodirku marka uu laba yahay waxaa loo yaqaano.
Ja weeyaan.
Ja waa neehiya.
Haa.
Marka uu laba yahay goodirka dhidigiisa ma taqaanaa?
Goodirka dhidigiisa?
Ha.
May.
Labkiisana?
Goodirka mar hore waanay ku sheego, ma aqaan.
Kuwiisa yaryare u dhalana?
Wallaahi walaal, waxba kuwa may, laakiinse waxaan u malaynayaa inay tahay
Mar dadweynahana uu ku harsan yahay.
Ja weeyaan.
Ja waa neehi. Ja waa neehi.
Haa.
Waad hubtaa?
Haa.
Waad ku adkaysan? Ja oo ah neehi ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay khalad ku tahay. Waa ta oo ah xayn. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. 400,000 oo shilinka Somaliland aad ku guulaysatay. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Suhayb. Waxaan u yeedhayaa tartamaha labaad ee ka qayb qaadanaya barnaamijka, waa Ayaan Cabdiraxmaan Xuseen. Ayaan Cabdiraxmaan Xuseen. Ayaan, kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal. Magacaagoo saddexan, halkaad degan tahay, waxbarashadaada.
Magacayga saddexaad waa Ayaan Cabdiraxmaan Xuseen. Waxaan deganahay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Cadbaayey. Waxbarashadayda waxaan soo gabagabeeyey 2020-kii.
2020-kii baad soo gabagabaysay. Jaamacad mise dugsi sare?
Jaamacadda Hargeysa ardayda ka baxda.
Ayaad ahayd kuliyadee?
Nutritionka, qaybta caafimaadka.
Nutritionkaad ahayd, nafaqeynta. Kasmaal hore ma u daawatay?
Waxaa wada.
Waxyaabaad ka faa'iiday maxaa ka mid ah?
Waxyaabaan ka faa'iiday waxaa ka mid ah waxyaabaha aanan hore aqoon ugu lahayn. Waan ka faa'iidaa mar walba su'aalaha dadka la weydiinayo.
Maxaad ka rajaynin maanta?
Insha Allah wax wanaagsan.
Maca. Wax wanaagsan. Waxaad ogaataa in laba goor dadweyne ku caawin doono, labana mid laba lagaa tuuri doono. Su-aasha koowaad: suuradda Nisaa waxay ku soo degtay nebiga naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee isagoo jooga. Suuradda Nisaa waxay ku soo degtay nebiga naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee isagoo jooga. Ba Madiina, ta Maka, ja Faris, xa midna. Suuradda Nisaa waxay ku soo degtay nebiga naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee isagoo jooga. Ba Madiina, ta Maka, ja Faris, xa midna.
Dadweynahan u dhiibi.
Dadweynahaad u dhiibaysaa su-aasha. Saaxiibayaal, waxaan doonaynaa su-aasha naga caawisaa. Su-aashu waxay tahay: suuradda Nisaa waxay ku soo degtay nebiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee isagoo jooga. Ba Madiina, ta Maka, ja Faris, xa midna. Inteebaale waa ba waa Madiina? U fiirso ilaa inanta dambe. Inteebaale waa ta waa Maka? Saddex. U fiirso. Inteebaale waa ja waa Faris? Inteebaale waa xa waa midna? Ayaan dadweynaha inta badan waxay yidhahaan waa ba waa Madiina, qaar kalena waxay gacanta u taageen waa ta waa Maka.
Insha Allah dadweynahan ku raaci doona.
Dadweynaha inta badan waa ba waa Madiina. Waad hubtaa?
Insha Allah waan rajeynayna inay saxaan.
Waad ku adkaysan. Ba oo ah Madiina ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Dadweyne way nasaxeen. Maxaynu ahnaa?
Aad bay mahadsan yihiin.
Aad bay mahadsan yihin. Codkaagana kor yar qaadado, raalli ah. Su-aasha labaad: meesha ay goroyadu dhasha dhigato waxaa la yidhaahdaa. Meesha ay goroyadu dhasha dhigato waxaa la yidhaahdaa: ba bohol, ta buul, ja goof, xa booraan. Meesha ay goroyadu dhasha dhigato waxaa la yidhaahdaa: ba bohol, ta buul, ja goof, xa booraan.
Laba ka mid ah naga tuur.
Laba ka mida ayaynu tuurnaa. Laba ka mida ayaynu tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ja oo ah goof iyo xa oo ah boorama booraan.
Meesha ay goroyadu dhasha dhigato waxaa la yidhaahdaa ja goof, xa booraan.
Waxaan ku adkeysanaynaa ja'da goof.
Ja oo ah goof waad ku adkaysan. Ja oo ah goof ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad. Kacdoonkii xornimadoonka ee dalka Maraykanku waxa uu dhacay. Kacdoonkii xornimadoonka ee dalka Maraykanku waxa uu dhacay ba 1760kii, ta 1775kii, ja 1884kii, xa midna. Kacdoonkii xornimadoonka ee dalka Maraykanku waxa uu dhacay ba 1760kii, ta 1775kii, ja 1884kii, xa midna.
Laba ka mid baynu.
Laba ka mida ayaynu tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ja oo ah 1884kii iyo ta oo ah 1775kii.
Ta'dan ku adkeysanaa insha Allah.
Taada oo ah 1775kii. Ta ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Markaa labadii milaba lagaa tuuriy way kaa dhamaadeen, mar dadweynahaba ku harsan. Su-aasha afraad. Geedka marba dhanka cadceeddu ka xigta u jeestaa waa. Geedka marba dhanka cadceeddu ka xigta u jeestaa waa ba jirjiroole, ta goosey, ja gabaldaye, xa jeerin. Geedka marba dhanka cadceeddu ka xigta u jeestaa waa ba jirjiroole, ta goosey, ja gabaldaye, xa jeerin.
Ja oo gabaldaya.
Ja oo ah gabaldaye, maxaad ugu malaysa?
Kuley wuxuu ka baxaa miyada iyo dhulka buuraleyda uu ka baxaa.
Buuraleyda.
Kaasaa lagu arkaa.
Waa taqaanaaba. Ja oo ah gabaldaye ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad, kala barhkii su-aalahaad maraysaa. Lacagta yuurada waxa ugu sarreysaa. Lacagta yuurada waxa ugu sarreysaa ba 1000 isku yaalla, ta 400 oo isku yaalla, ja 600 oo isku yaalla, xa 500 oo isku yaalla. Lacagta yuurada waxa ugu sarreysa ba 1000 isku yaalla, ta 400 oo isku yaalla, ja 600 oo isku yaalla, xa 500 oo isku yaalla. Dadweynuhu inay ku caawiyaan way ku harsan yihin.
Dadweynaha inoogu dhiib intaas.
Su-aashaa dadweynaha kugu dhiibaa. Saaxiibayaal, waxaan doonaynaa inaad su-aasha naga caawisaan. Su-aashu waxay tahay: lacagta yuurada waxa ugu sarreeya ba 1000 isku yaalla, ta 400 oo isku yaalla, ja 600 oo isku yaalla, xa 500 oo isku yaalla. Inteebaa le waa ba oo ah 1000 isku yaalla? Inteebaa le waa ta oo 400 oo isku yaalla? Inteebaa le waa ja oo ah 600 oo isku yaalla? Inteebaa le waa xa oo ah 500 oo isku yaalla? Ayaan waxaan maya dadweynaha waxbay nagu dhaameen, cid yuuro aragtayba inaanay.
Xa baan ku adkaysanaa, 500 isku taala.
Xa oo ah 500 oo isku yaalla.
Haa.
Waad ku adkaysan?
Haa, insha Allah khayr.
Xa oo ah 500 oo isku yaalla, go-aankaa ugu dambeeya?
Xa insha Allah.
Xa ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Nasiibiskaagu aad buu fiican yahay, soo maha?
Isku yar wanaagsan yahay xagga nasiibka.
Xagga nasiibka waa isku fiicantihi.
Haa.
Ayaan su-aasha lixaad.
Dalka Switzerland lacagtiisu waa, dalka Switzerland lacagtiisu waa: ba euro, ta pound, ja faranki, xa dollar. Dalka Switzerland lacagtiisu waa: ba euro, ta pound, ja faranki, xa dollar. Injineeradaa ku baaqaya in barnaamijka waktigiisa uu dhacay, saas daraaddeed waxaad noqon doontaa barnaamijka soo socda ka qayb qaataha koowaad ee ka qayb qaata. Su-aashana maadaama oo nasiibka uu ku siiyey inaad halkaasi marayso, waad qaadan doontaa. Waad marka dambe aan isku soo laabanno ayaad noqon doontaa jawaabteeda aad dhiiban doontaa. Aad iyo aad baad mahadsantaa ayaan. Waa tahay daawadayaal, intaasi ayuu ku egyahay barnaamijkii caawo ee Kasmaal, balse waxaan idinkaga tegayaa intaanan weliba u gudbin qofkii ku guulaystay su-aashii hore ee dadweynaha. Su-aasha dadweynaha ee caawa la weydiin doonaa waxay tahay: magaca samada labaad waa, magaca samada labaad waa: ba maacuun, ta musayana, ja samaau dunya, xa intaba. Aan ku celiyo mar kale. Magaca samada labaad loo yaqaanaa waa: ba maacuun, ta musayana, ja samaau dunya, xa intaba. Ciddii garanaysa jawaabta su-aashaasi waxay ku soo hagaajinaysaa lambarka 822 ee shirkadda Somtel oo message ahaan aada ugu soo jawaabi karto. Haddana waxaan ku dhawaaqi doonaa guulaystihii ku guulaystay su-aashii dadweynaha ee barnaamijkan ka horreysay. Su-aashaasi waxay ahayd: daruurta xagaagii ee qabow iyo tiixa wadata waxaa loo yaqaanaa. Waxay yidhaahdeen khubarada barnaamijka diyaarisay waxa weeye ta oo cadar xagaa. Waxaa ku guulaystay Maryan Cabdiraxmaan Jaamac oo joogta magaalada Burco, lambarkeeduna uu yahay 065483716. Waxay joogtaa magaalada Burco, halkaasi ayaanay ka qaadan doontaa abaalmarintooda xarunta shirkadda Somtel ee halkaasi ku leedahay magaalada Burco. Tan iyo kulan dambe, nabadgelya manala.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Jaamac Axmed oo degan magaalada Hargeysa. Waxaana ku guuleystay barnaamijka La Ciid Somtel. Markaa marka hore Ilaahay maa mahadle, shirkadda Somtel aad baan ugu mahad celinaya barnaamijka ay macaamiisheedii ay ka warhayso. Aniga waxaa guriga iska joogaa layla soo hadlay, markaa lagu yidhi barnaamijkaasaad ku guuleysatay. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanay, macaamiisheedana aad bay uga warhaysaa. Halkaa ka wad baanu leenahay haddii Ilaahay ka dhigo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cumar Faarax Yuusuf, degan magaalada Hargeysa. Waxaanan ku guuleystay abaalmarin la ciid shirkadda La Ciid Somtel, shirkadda la ayaan ku guuleystay. Waxaan u mahadnaqayaa shirkadda xaqal ciidka iyo haddii alla beeskeele xusuusta aan ka helay shirkadda.
Walaal, magacaygu waa Maxamed Xasan Xuseen Faarax. Waxaan ku noolay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Xeraawr. Waxaana ku guuleystay La Ciid Somtel. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shirkadda Somtel iyo abaalmarintaan ku guuleystay.
Bismillaah, anigoo ah Cudbi Jaamac Doodi, magaalada Hargeysa ku nool, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, waxaan ku guuleystay Somtel, abaalmarinta Somtel ay bixinayso ila ciid la ciid macmiishaada. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.